Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo lahaa ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey magaalada Burco. Waryaheena Naasir Kayd ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Maanta oo ay ahayd maalmihii ugu dambeeyey ee soo baxa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa xisbiga mucaaradka ee Wadani guud ahaanba u ahayd maalintiisii. Magaalada Burco oo ah meelaha ugu awooda badan ee taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanayaal taageero ah fagaaraha khayriyada Burco iyo dhammaanba shaarciyada waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana guud ahaanba magaalada laga dareemayay tan iyo habeenimada xalay diyaargarowga ay sameynayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Saakana waxay u ahayd maalin ka duwan maalmihii hore marka loo eego xamaasada taageerayaasha, waxaana maanta kala qayb galay damaashaadka taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Burco xubnaha ugu sarreeya ee xisbigaasi, kuwaas uu hogaaminayo hogaanka guud ee xisbiga Xirsi Cali Xasan. Waxayna halkaasi kala hadleen dadweynihii isugu soo baxay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantoo maalintii ololaha inoogu dambaysaya, waxaynu u baahannahay 13-ka bisha inaynu Kulmiye si toosa u beddello.
Maanta isbeddel baa loo baahanya. Soo isbeddel diyaaruma nihin? Soo isbeddel diyaaruma nihin? Soo farteenna ku beddeli mayno?
Ama ha laga xanaaqo ama ha laga cadhooda ee Burco way midowday, gacmaha ayay isqabsatay. Ninka Somaliland maanta diraynaya ee maanta Somaliland rajadeeda rabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hogaamiyaha isku kee wadaya weeyaan, inuu ninkaa u codeeyo weeye.
Haddii uu Kulmiye ku faanayo waxqabad, shantii sannadoo raggii wax qabtay ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la shaqeeyey waa ragga maanta Waddani dhisaya weeye ee uu hogaaminaya Xirsi Xaaji.
Madaxweynaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cira, Ilaahay kursiga ha ku guuleeyo, dhaartuu baynoo hadhay.
U abaabulanahay maalinta codbixintana inaynu abaabulno oo aynu ka takhallusno xisbiga yaree sii daciifaya ee hantidii ummadda lunsaday ee ku tagrifalay karaamadii Somaliland.
Somaliland waa mid, waa mid weeyaanoo lama qaybin karo, gobol gobol lama dhigi karo. Waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye, Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin dhaaday xumbo cuskay. Kulmiye wuxuu cuskaday Xamar. War Xamar miyaynu ku soconnaa?
Inaynu ammaanka ilaalinaabaa muhiima maanta, inaynu ammaanka ilaalinno iyo maalinta doorashadaba.
Soo bixiinnan maanta waa kii u dambeeyey, awooddiinni baa muujiseen, aad baa u mahadsantihiin.
Kulmiye Ilaahay haynaga kor qaado, Waddanina Ilaahay ha guuleeyo.
Walaalayaal, maanta waxaan markhaati madoona anigoo ku hadlaya afkii degmada Burco in maanta reer Burco caddeeyeen in xisbiga Waddani yahay xisbiga gobolka Togdheer ugu codka badan.
Reer Waddanina waxaan leeyahay, haddaynu guusha doonayno dulqaata. Waa kuwa hortayada tuban dadkow, kaadharkiina ilaashada. Qof walbaba kaadhkaaga ilaasho. Qof walowba codaynta u diyaargarow. Qof walowba isu sii diyaari, kiyuga isu diyaari, inaad salaadda isu taagto isu diyaari. Waraaqaha saambaliska ama tusaalaha ee xafiisyada la dhigayo, ee xafiisyada Waddani la dhigayo, waxaa la idinku qaybinayaa inaad ka eegataan sida loo codaynayo.
Waa Naasir Cabdillahi Guuleed, Naasir Kay, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.